Qaar ka mid ah haweenka Puntland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta PDRC ee magaalada Garowe ayaa baaq u diray beelo walaalo ah oo isku hor fadhiya inta u dhaxaysa miyiga deegaanada Birta Dheer iyo Boocame. Haweenka ayaa labada dhinacba ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, deegaanadaasna ay si nabadgelyo ah ugu wada noolaadaan. Sidoo kalena waxa ay fariin u direen madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland in arrintan soo noqnoqotay marar badanna dhibaatooyin geysatay in ay hadda wax ka qabtaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay haweenka kani ugu baaqeen in arrinta Saaxmeegaag iyo Sangajabiye ay tallaabo weyn ka qaadaan si ay nabad ugu wada noolaadaan bulshada ku nool deegaanadaasi. Qaar ka mid ah haweenka oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Leenahay tolow naga daaya dagaalka, tolow noo samra, tolow noo dulqaata, tolow wadadega dhulka, tolow Ilaahay ka baqa oo Ilaahay intaad ka baqdaan agoon horaad kuwa horaad agoontoomaysay kuwa damba ha agoontoomaynina, kuwa horaa gablamiseena kuwa damba ha gablaminina, kuwa horaad asayda u saadheena kuwa damba asayda ha u saarinina. Dagaalka dooni mayno, ilma adeerayaalow, eedooyinow, ayooyooyinow, naga daaya, naga daaya oo tanaasula oo ciidanka kala qaada oo guryaha wada dhista oo wada gala oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda oo nimcada Ilaahay ku siiyey waa lagu shukriyaa. Ilaahay hadduu nabadgelyo ina siiyey oo rag ina siiyey oo maal ina siiyey oo degaan xora ina dejiyey oo maanta cid ina gumaysana aysan jirin, inagu idinku ha isgumaysanin oo annaga qalbiga ha naga dilinina. Waxaad ka dhigteen gabdhihiinnii, waxaad ka dhigteen midaad qalbiga ka disheen iyo midaad maskaxda ka disheen iyo midaad wiilkii ka disheen iyo midaad ninkii ka disheen oo dhibaato baan aan qabnaan la ooyeynaa.
Hooyo, ha ka oohin walaasha, ha ka oohin eedada, ha ka oohin aayada, ha ka oohin ayeyda, ha ka guurin guri nabadeed baad joogtaaye, ha ka guurin guri nabadeed baad joogtaaye. Guriga nabadda ee aad ku dhalatay ee barwaaqa soorankaa ee abtigaa iyo adeerkaa iyo inadeerkaa iyo inabtigaa atiin aad wax wada cunaysaan ee wax wada cabbaysaan ee maanta aad kala irdhowdeen, wax badan dib u xasuusta.
Waqti waxaa imaanaya baa la yidhi dadka la dilayna ayna garanayn waxa loo dilay, kuwa wax dilanayaan ay garanayn waxay u dileen. Dhulka maanta Puntland ku yaala qof walba intaasoo boqoloo hektar baa kusoo aadaysa haddii ay rabaan qof qof inay u degaan. Dhulku waa badan yahay, waa ku filan yahay dadka, dad wada dhashay weeye, dad degaana weeye, dad isla dhalay weeye, dad maanta shay iyo cid kaloo meel uga timid ma jirto, iyagii dhexdoodii weeye. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha meesha isku haysta nabad ha la ranaadiyo. Madaxduna arrintaa way ka seexatay, guddi baa loo saaray, guddigii wixii ay go'aamiyeen waa la jabiyey. Marka hadda guddigii dib ha isugu noqdaan meeshaas loo saaray dadka ehelka u ah nabadda oo ehelka u ah dadka oo ehelka u ah dalka.
War dhulka Ilaahay baa leh, ummadduuna ku wada noolay. Dhul waa idinka badan yahay, carra waa badan tahay. Walaalayaalow, waxaad walaalnimo iyo macaan ku weydaan xabad lagu helmiyo. Walaalayaalow, xabadda dad kale ayna ka baahan. Walaalayaalow, xabadda ciido kale ayna ka baahan. Walaalayaalow, xooggiinna iyo laxaadkiinna iyo maalkiinna ha ku bixinina walaalka inaad ku jahaysid.
Laleeyahay waa lays hor fadhiyaa. Runtii waa arrin aad noo taabanaysa oo noo damqaysa. Kaluul ahaan aniga aad ba iisii damqaysaa, waayo waxaa halkaa isku laynaya waa in adeerkaygii iyo wiilkaygii, in adeerkay iyo wiilkay midna inaan waayo ma rabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanu qaadirka ahaa isagaa awood leh inuu sacabo malaa'igeed isu mariyo.
Walaalahayga labada dhinac ee degan dhanka Boocame iyo dhanka Birta Dheer dhexdeeda fadhiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala hadalladaa nuxur kale Ilaahay quluubtiina uu ku shubo, Ilaahayna uu ka dhigo kuwii qaata nabadda.
Ciidanka waa in la kala qaadaa oo la kala kaxeeyaa. Ciddii waajibka iskalena waa inay qaadataa. Waajibaadka waa la kala leeyahay, si degdeg ah waa in kow loo kala qaadaa. Marka labaad waxaa la yidhi arrin hadday dhammaan weydo waxbaa ka dhiman ama waxbaa saa'id ku ah. Waa la galay arrintaa, waa ogna. Islaantii waxay tiri, waxay gabadheedii baa nin guursatay, si waxbuu muddo ka dhali waayey. Maalintii dambe ninkii aragta waxay tiri ninka xooggaa leh oo boodyahaa leh gabadheedu wax kama dhali waayin, laakiin hagar baa ku jirta. Puntland oo leh dowlad macno leh, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumad, barlamaan, isimo, raggarbood, culimaa uddiin, dhallinyaro, gabdha haldoora, dhallinyaro iyo dad qabiil Wax yar isku qabtay oo wada dhashay go'aan kama gaari waayin. Horta qodobka aanu la yaabanahay oo labaad oo aanu ka hadlaynaa waa kaa.
Jacfar Macal Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.